Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda u qaabilsan xukuumadda hogaamiye madaxweyne Silaanyo, oo qaybo ka mida warfidyanada kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhankeeda maalgashiga la tilmaamay in lagu samayn doono marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera, iyadoona hoosta ka xariiqday in xilligan dhankeeda ay soo gaadhay lacagtii xaqulqalinkee loogu talagalay inay ku dhacdo khasnada dowladda. Wasiir, waa hagaag, wasiirkii maaliyadda tahay, dhanka dhaqaalaha qarankaada u qaabilsan. Magacayga waa Faysal Fifa, Somali Cable TV baan ka socdaa. Maalgashiga dekadda Berbera weli aragtidaada rasmiga kamaad muujin. Lacagtii xaqulqalinka khasnadii dowladda qaranka u qaabilsanayd weli ma soo gaadhay?
Horta xaqalqalam may ahayn lacagtu, entry ticket baa laydaa. Entry ticketku waxa weeyaan maaha lacag xaqalqalam oo laysa siinayo. Waxa weeyaan lacagtaas iyadoo jeega baa la dhiibayaa, budgetka dowladda ay ku dhacaysaa. 5 milyan waxaa lagu bixinayaa tug baa la yidhaha loogu iibiyo Berbera. Marka tug kalena waxay noo iibinayay World Banka. Berberi way u baahan tahay laba tug, hadduu mid xumaaday inuu ka kale. 10-ka milyanna budgetkeena Ilaahay baa inoo soo diray, waayo abaar bay nagu dhacday, budget support baabaynu u baahnayn. 10-kaa milyan budgetkeena ayay geliyaan.
Wasiirku waxay sidoo kale dhankeeda faahfaahin ka bixisay howlaha wasaaradda maaliyaddu u haysa qaranka.
U gurmatay maaliyadda. Wuxuu madaxweynuhu igu amray marka meel laga soo yeedho ama haraad biyo la-aan laga soo yeedho ama abaar laga soo yeedho inay cidda u horreysay u gurmata ay noqoto wasaaradda maaliyadda. Waanu samaynay. Meelihii aanu soo marray waxaanu ku kordhinay weliba oonu abaartii markaanu ka caawinaynu ummaddeennii oo dhanna u kacday. Runtii yaanaan qaadan guusha keliga iyo dadkuna ay nala hareer qabteen. Waxaanu aragnay meelo dhibaata jirto, xeebtoo kale waxaanu kusoo maray dad abeeso cuntay oo aan haysan meel caafimaad lagu soo gaarsiiyo onu baabuursoogin. Sanadkaan joogay 15 ambulance ayaanu iibiyey tuulooyinkii aanu abaaraha kusoo marnay.
Waa Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.